Iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo hay-adaha.
Xamse Cabdi Barre oo lix qodob ka soo saaray safarkii Laascaanood xilli uu si rasmi u xaqiijiyey maamul goboleedka SSC Khaatumo. Xamse oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli saameyn siyaasadeed oo xooggan uu kala soo kulmay shacabka Dhulbahante ee Khaatumo jooga. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho ku sugan oo wada mooshin culus oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse iyo Maraykanka oo loo gacangelinayo saddex dekedood oo ku yaala gudaha Soomaaliya si uusan aqoonsi iyo ictiraaf u siinin maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safar dhowr cisho qaale ee bulshada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba lix qodob ayaa laga diiwaan geliyey safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Laascaano, iyadoo qaarkood ay u muuqdaan inay guuleysteen ee dagaalkii iyo sidoo kale ololihii reer Khaatumo ay ku doonayeen in Somaliland ay uga soo go-aan si ay u noqdaan maamul goboleeda si gaara u taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan dheer ka soo saartay safarka taariikhiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaano dhowr sano, dhowr iyo 30 sano kadib oo mas-uul Soomaaliyeed uu tegey gobollada waqooyi, gaar ahaan Sool, waxaana ay u muuqataa in safarkaas uu guuleystay. Xamse wafdigu hogaaminayo ayaa 12-kii ilaa 15-kii bishan booqasho taariikhi ah waxa ay ku tageen magaalada Laascaano ee maamulka Khaatumo. Booqashadan ayaa looga gol lahaa xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa intii uu joogay Laascaano wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye, golaha wakiilada Khaatumo, ismada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna isla qaada dhigeen xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Xamse ayaa bogaadiyey sida ay reer Khaatumo uga go-an tahay ka shaqaynta nabadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey sida mugga iyo milgaha leh ee ay maamulka, shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo uga go-an tahay ilaalinta nabadda iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Maamulka iyo shacabka SSC waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda waxa ay bogaadisay amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo xukuumaddu ee federaalka iyo SSC Khaatumo ay ku heshiiyeen inay isa kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajinayo hanaanka amniga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay in xukuumadda federaalka iyo maamulka Khaatumo ay isla garteen inay si wada jira uga shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in maamulka Khaatumo uu ka mid noqdo dowlad goboleedyada ka jira dalkan Soomaaliya, xubinna ka ah federaalka, si toosna hadda kadib ay uga qaybgeli doonaan shirka golaha watashiga qaranka ee ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay xukuumadda waxaa lagu yidhi: maamulka SSC Khaatumo waxa uu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda taageerada iyo garab istaaga shacabka iyo maamulka Khaatumo. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo ahayd midii ugu horreysay ee ra-isul wasaare Soomaaliya ku yimaado magaalada Laascaano ayaa kusoo gabagabowday farxad, nabad iyo midnimo, waxaana ra-iisul wasaaraha ku booriyey ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan amniga, horumarinta iyo midnimada, sida lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn lagu xaqiijiyey safarka ra-isul wasaaraha ku tegay Laascaano inuu ahaa mid guuleystay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah ula wareegay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sida lagu caddeeyey war murtiyeed ka soo baxay ee maamulka iyo si guud xukuumadda federaalka. Maxaabiistana waxay dowladda Soomaaliya lagu wareejin doonaa maamulka Khaatumo kadib wadatashi lala yeeshay golayaasha maamulka. Maxaabiista ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duruufo gaara, saa darteedna loo baahan yahay in loo celiyo qoysaskooda. Iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka yahay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maamulka Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya shilad maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC, kuwaasoo leh duruufo gaar ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tirada maxaabiista ee lagu wareejiyey ra-isul wasaaraha ayaa la filayaa inay qayb ka tahay qorshe maxaabiista dhaafsi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn dhaqangalka qorshahaasi. Warar hordhaca ayaa sheegaya in Laascaano ay ku xiran yihiin in ka badan 360 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland.
Halka magaalada Hargeysa dhankeeda ay gacanta ku hayaan ku dhowaad 67 maxbuus oo reer Khaatumo ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khaatumo si rasmi ah u aqoonsatay dowlad goboleeda, ayna noqoto xubin buuxda oo ka tirsan golaha wadashiga qaranka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar dhowr cisho qaatay oo uu ku joogay magaalada Laascaano. Xamse kusoo laabashadiisa caasimadda waxaa wajahayaa xaalad siyaasadeed oo adag iyo mooshinno culus oo ay wadaan xildhibaanada reer waqooyiga ee kasoo jeeda Somaliland kuna sugan magaalada Muqdisho. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa loo baajiyey guuxa mooshinkaasi iyo in Xamse la rido. Hase yeeshee, soo laabashadiisu waxaa u xayirnaa kulamadii baarlamaanka. Waxaan la filayaa in maalinta beritaa dib loo sii ambaqaado kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo in si toosa looga doodi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo shaki weyn ay ka muujiyeen xildhibaanada reer waqooyiga ah, si weyn ay u diidan yihiin in Khaatumo laga gooyo Somaliland si ay u noqoto maamul goboleed ka madax bannaan maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa loo gacan gelinayaa saddex dekedood oo ku yaala Soomaaliya, taasoo ka dhigan xaraash iyo xoolo jaban in lagu wado dekedihii iyo kheyraadkii dalkeenna, sida lagu eedeeyey xukuumadda federaalka iyo madaxweyne Xasan. Soomaaliya ayaa si rasmi soo bandhigtay dowladda Maraykanka inay isticmaasho saddex dekedood oo ka mid ah dekedaheenna ugu muhiimsan dhanka istaraatiijiyadda, sida Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Tallaabadan oo ay qeyb ka ah dadaal ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal iyo sidii Washington looga leexin lahaa inay aqoonsato sheegashada ama aqoonsiga Somaliland, ayaa loo weecinayaa in Maraykanka loo gacangeliyo isticmaalka dekedahaasi. Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, ayaa wareysi uu siiyey TRT World ku xaqiijiyey in dowladdiisu ay soo jeedisay in dib loo cusbooneysiiyo heshiis military oo Maraykanka lala galay xilligii dagaalkii qabooba. Heshiiskaas oo asalka ahaa ayaa la saxiixay sanadkii 1980-kii, xilligii madaxweyne Jimmy Carter Maraykanka uu hogaaminayay, ayaa ciidamada Maraykanka u ogolaanayay inay isticmaalaan dekedo iyo garoomo diyaaradeed oo Soomaaliya ku yaala, oo uu ku jiro saldhigga military ee Berbera iyo garoonka diyaaradaha Berbera. Soo jeedintan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ku saabsan Somaliland, jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madaxweyne Soomaaliya ka go'day, in loo aqoonsado dowladnimo buuxda, waxaana si weyn u karkarinaya arrintan diblomaasiyiin shisheeye oo Maraykanka ugu horeeyo. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhawaan warisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump warqad isagoo ka codsanaya in Maraykanka uu la wareego kormeerka dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee Berbera iyo Boosaaso, taasoo beddelkeeda uu Maraykanku ballan qaadayo inuusan aqoonsi siinin maamulka Somaliland ee goonigoosadka ah muddo ka badan 30 sano raadinaya ictiraaf caalami ah iyo in dal loo aqoonsado. Saxbiyaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.